Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Gabadhan idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Divina Arkans. Waa gabadh u dhalatay dalka Belgium, waxayna go'aansatay inay u safarto ay aado dalka Austraaliya, iyadoo ujeedkeedu ahaa inay adduunka soo iktishaafto oo ay kasoo hesho khibrad cusub nolosha. Laakiin nasiib darra, Divina waa la afduubtay, waxaana lagu xidhay meel beera oo cidla oo ku taala koonfurta dalka Austraaliya. Ciddii afduubatayna iyadoo ka lahayd afduubkeeda niyad xun iyo inay wax xun ku sameeyaan, haddana waxaa dhacay arrin kale oo aanay qorshaha ku darsan ciddii afduubatay gabadhan. Ila soco, daawada, ilaa dhammaadka muuqaalka si aynu isla ogaano qisada gabadhan oo dhammaystiran. Waxay ka bilaabanaysaa qisadeenna maanta magaalo lagu magacaabay Yoolo oo ku taala dalka Belgium. Waa magaalo yar oo qurxoon oo degan, halkaasna waxaa ku noolayd gabadh lagu magacaabayay Divina, taasoo da-deedu ay ahayd 24 sano jir. Divina waxay ahayd mid jecel safarka iyo dabeecadda dhulka uu Alla dhigay. Markastana waxay ku riyoon jirtay inay maruun u safarto ay aado dalka Austraaliya, sababtoo ah waxay rabtay inay soo aragto dabeecadda iyo waxyaabaha la yaab kale ee waddankaasi uu caanka ku yahay. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaadhay inay ka dhabayso riyadeedaas oo ay aado dalka Austraaliya. Markana may ahayn markii koowaad ee gabadhan ay go'aansatay inay ka baxdo oo ay ka safarto dalkeeda Biljamka, laakiin ka hor waxay u safartay waddamo kale oo ay ka mid yihiin dalalka South Africa iyo China. Si kastaba ahaatee, sanadkii 2016-kii Davina waxay u safartay magaalada Sydney ee dalka Austraaliya. Wakhtigaasna da-deedu waxay ahayd 24 sano. Davina markii ay halkaas tagtay waxay ahayd mid aada ugu faraxsan safarkan, sababtoo ah ugu dambeyn waxay ka dhabaysay arrin ay muddo dheer ku riyoonaysay. Labadii bilood ee ugu horreeyeyna Davina waxay ku raaxaysatay waddankaas iyo dabeecaddiisa qurxoon ee waddankaasi uu leeyahay. Muddo 2 bilood ayayna daawanaysay wixii ay u timi ee ahaa dhulkaas. Laakiin intaa kadib waxay go'aansatay inay shaqo gasho si muddo dheer ay ugu sii noolaan karto dalkan Austraaliya. Waxayna ka tagtay magaaladii Sydney iyadoo aaday magaalo kale oo lagu magacaabo Adelaide, sababtoo ah halkaas waxaa ka jira fursado ka wanaagsan dhanka shaqada. Davina markii ay magaaladaas tagtay waxay bilowday inay ka raadsato shaqo dhanka internetka. Sugitaan dheer kadibna qof ayaa kasoo jawaabay xayeysiintii ay samaysatay ee shaqada ay ku raadsanaysay. Qofkaas shaqada siiyeyna wuxuu u soo diray fariin uu ugu soo qoray: "Ma jeclaan lahayd inaad ka shaqayso beer lagu hayo lo'da yaryar oo ku taala meel ka fog 2 saacadood magaalada Adelaide?" Davinana maadaama ay shaqada aada ugu baahnayd, dib umay arkayn inay ka safarto magaalada meel u jirta 2 saacadood. Arrinkana kamay warwarsanayn, sababtoo ah fariintani waxay uga timi qof ku jira ururka beerwalayaasha ee dalka Austraaliya, waxayna u arkaysay in qofka fariintan soo diray uu yahay qof lagu kalsoonaan karo. Si kastaba ahaatee, qofkaa shaqada siinayay wuxuu u sheegay in magaciisu uu yahay Max, wuxuuna u sheegay inay jiraan gabdho kale oo ka shaqeeya isla beertiisa. Arrinkaasna wuxuu ka dhigay inay ku fikirto maadaama ay shaqadan dumar kale ka shaqaynayaan inaanay keligeed ahayn oo aanay waxba ka warwarin. Waxayna qaadatay go'aan ah inay gasho shaqadan, iyadoo u sheegtay gabadh ay saaxiibba ahaayeen oo ay aada isugu dhowaayeen laguna magacaabayay Ecobang inay shaqo ka heshay meel beera, halkaasna ay ka shaqo geli doonto. Saaxiibadeedna waxay ahayd mid ku faraxsan arrintan. Maalintii taariikhdu ahayd 9-kii bishii Februari ee sanadkii 2017-kii, Davina waxay kacday maalintaas xilli hore subixii, waxayna aaday meesha laga raaco baska lagu taga magaalada Adelaide. Ninkii shaqada siinayna wuxuu ku yidhi: "Markaad baska soo raacdo meesha noocaasa kaga deg baska, aniga ayaa kugu sugaya meeshaas oo halkaas kaa qaadi doona." Sidaas ayaana dhacday oo markii Davina ay meeshii tagtay, ninkii shaqada siinaya ee Max wuxuu ahaa mid sugaya si uu u qaado. Ninkaasna dhab ahaantii wuxuu u ekaa beerwala dhaba marka la eego qaab labiskiisa. Divina waxay la kortay ninkii gaadhigii. Intii waddada ay kusii jireenna Max wuxuu u ekaa qof wanaagsan, wuxuuna ahaa mid lasii sheekaysanaya inta ay waddada kusii jireen oo dhan Divina. Waddada uu soo maray Max waxay ahayd waddo beera dhex marta oo aada u dheer. Meesha ay ku taalay beerta ninkan Maxna waxaa lagu magacaabayay Meningi. Haddii uu soo mari lahaa waddada saxda ee loo maro beertiisana, waxay ku qaadan lahayd muddo hal saac oo keliya si uu soo gaadho beertiisa. Laakiin Max intii uu soo mari lahaa waddadaas caadiga ee beertiisa geynaysa, wuxuu soo maray jid kale oo ka dheer kaas kana wareer badan, kaasoo ku dareensiinaya inaad in badan ka fogaatay magaaladii. Waxayna ku qaadatay wax ka badan 2 saacadood inay gaadhaan meeshii.
Maxay tahay sababta ka dhigtay ninkan inuu maro waddadan dheer? Dib ayaan ka ogaan doonaa arrintaas. Dabcan Divina waxay ahayd markii koowaad ee ay timaaddo meeshan, manay ogeyn in Max uu soo mariyey waddo dheer si ay u dareentay in meeshu ay fog tahay oo ay ka fog tahay meel ay cidi degan tahay, iyadoo haddana saldhigga ciidanku uu jiray 1 kilomitir oo keliya meesha beertiisu ay ku taallo. Si kastaba ahaatee, kadib 2 saacadood markii gaadhiga ay sii saarnaayeen, waxay gaadheen beertii. Maxna wuxuu bilaabay inuu u sharaxo Davina waxa dhex yaalla beerta iyo shaqadeeda ay ka qabanaysa beertu waxay tahay. Intaa kadib waxay gudaa usii galeen meeshii lagu xanaaneynayay lo'da, wuxuuna tusay meelaha lo'da lagu hayo ee lagu quudiyo. Ilaa halkana Davina waxay dareensanayd in wax kastaaba ay wanaagsan yihiin oo ay ku socdaan sidii loogu talagalay. Meeshan ay soo galeenna waxa dhex yaallay fadhi yar iyo tallaagad qadiimiya. Intaa kadib Max wuxuu ka dalbaday gabadhii Davina codsi la yaab leh. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan baadho inaanad soo qaadan wax maandooriyaa nooca uu doono ha ahaadee," isagoo u sheegay inay jiraan shaqaale hore oo u shaqeeya oo isticmaalay maandooriye, shaqadoodana si fiican u qabsan waayey. Wuxuuna ku yidhi, "Waa inaan hubiyaa inay ku yaalaan calaamado irbad aad isku durtay lugtaada iyo gacantaada." Davina iyadoo la yaabtay dalabka ninkan, haddana way ogolaatay inay samayso sida uu ka dalbaday. Waxayna ku fadhiisatay fadhigii yaraa ee meesha yaalay si uu lugteeda u baadho. Maxna wuxuu bilaabay inuu baadho lugteedii, laakiin sikayse wuxuu bilaabay inuu kusoo boodo gabadhii uu weeraro. Gacmaheedii ayuuna si xooggan isugu qabtay isagoo kula haysdhaqaajin. Laakiin Davina waxay isku dayday inay iska celisa ninkan, iyadoo isla markaasna la yaaban oo fahmi laha waxaan dhacaya. Maxna si fiican ayuu ugu soo qorsheeyey arrinkan gabadhan oo ugu soo riday dabinkan. Max wuxuu kaga qabtay gabadhii baaskoolo dhabarka, wuxuuna ku yidhi, "Baaskoolada ayaan kugu hayaa, ha isdhaqaajin." Gabadhiina way naxday, waxayna istiri, "Waxaa ii fiican inaan maqlo hadalkiisa oo aanan isdhaqaajin, haddii kale halkan ayaan ku dhimanayaa, ehelkaygii iyo dadkaygiina ma ogaan doonaan waxa igu dhacay." Maxna wuxuu kaga xidhxidhay gacmihii iyo lugaheedii silsilad. Intaa kadib wuu ku xadgudbay ninkani gabadhii, kadibna wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono haddii ay xitaa ku fikirta inay baxsato, isagoo u sheegay inuu u shaqeeyo maafiyo weyn oo xoog leh, maafiyadaasina ay ilaalinayso oo xitaa ciidanku ay iyaga la shaqaystaan oo aanay badbaadin doonin yada. Gabadhiina way rumaysatay hadalka ninkan. Dabcan Maxna wuxuu ka qaaday Davina wax kasta oo ay sidatay, boorsadeedii oo ay ugu jireen moobilkeedii iyo telefoonkeedii, waxayna noqotay Davina mid u xidhan oo la haysta oo ah Max. Wakhtigaasna waxaa ku wareegayay waxyaabo badan maskaxda gabadhan Divina, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin in qaabka keliya ee lagu ogaan karo inay maqan tahay ay tahay marka laga waayo social mediaha ama dadkii ay taqaanee xidhiidhkeeda ay waayaan. Laakiin arrinkaasina wuxuu qaadanayaa wakhti dheer in la tabo oo la yidhaa halkee ay qabatay. Ninkan isku magacaabayay Max waxaa dib laga ogaaday in magaciisa dhabta uu yahay Jean Charles oo da'diisuna ay tahay 54 sano. Wuxuu ahaa ninkani nin uga muuqda indhaa dadka hortooda iyo qoyskiisaba nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, laakiin dhab ahaantii wuxuu hoosta ku qarsanayay afkaar shaydaannimo ah. Sharkaas hoostiisa uu ku qarsanayaana waa ka ka dhigay inuu soo afduubta gabadhan oo uu ka dhigta mid uu ku dhex haysto beertiisa dhexdeeda. Sidoo kale waxa aanay ogeyn Divina wakhtigaas wuxuu ahaa in guriga ninkan soo afduubtay ay ku nool yihiin carruurtiisa iyo xaaskiisu inuu u jiro masaafo gaadhaysa 350 mitir oo keliya meesha iyadu ku afduuban tahay. Dabcan Divina kamay warqabin arrintaas, sababtoo ah wuxuu ku jahawareeriyey meeshii fogeed ee uu ka soo wareejiyey, wuxuuna uga dhigay in meel cidlaa oo aada u fog ay ku taallo beertani. Hadda wixii ka dambeeya si aynaan ugu wareerin ninkan magaciisa, maadaama la ogaaday in Maxkan magaciisa dhabta uu yahay Jean, hadda wixii ka dambeeya waxaynugu yeedhi doonaa magaciisa dhabta ee Jean. Si kastaba ahaatee, maalintii la afduubtay Davina, xaaskiisii iyo wiilkiisii uu dhalay ninkaniba waxay ku sugnaayeen gurigiisa oo u dhowaa meeshan ay ku afduuban tahay gabadhu, manay ogeyn waxa foosha xun ee ka dhacaya beerta aabbahood dhexdeeda. Ilaa haddana ma jirta cid ogaatay in Davina la afduubtay, niyaddeedana kumay jirin wax raja oo ah inay ka baxsan doonto meeshan, ilaa uu mar soo dhaqaaqay Jean oo uu furay tallaagadii xumeyd ee meesha taallay si uu halkaas wax uga raadiyo. Laakiin wakhtigaas Jean uu tallaagada furay, waxay aragtay Divina waxaanuu isagu dareemin, waxayna aragtay gobollo bir ah oo afdhuuban leh oo ku dhex jira tallaagadda, waxayna istiri, "Waxaa laga yaabaa in birahaas yaryar aad isku badbaadiso," iyadoo istiri, "Haddii aad awooddo inaad soo qabsato birahaas yaryar, waxaad ku furi kartaa silsiladahan waanaad ku baxsan kartaa." Ninkiina wuxuu ka xidhxidhay gabadhan hal gacan iyo hal lug.
Markii la gaadhay habeennimadii ee Jiin uu aaday gurigiisii, Devina waxay bilowday inay ka dhaqaaqda meesheedii iyadoo cabsanaysa, laakiin waxay rabtay inay si dhaqsiya u dhaqaaqday inta aanu ninkii dib ugu soo laaban meesha, oo ay aadda talaagadii, halkaasna ay kasoo qabsata birtii ku jirtay. Wayna kacday oo waxay soo qabsatay birtii, kadibna waxay awoodday inay si fudud ugu furto silsiladii gacmaha kaga xidhnaa. Markanna waxay dareentay Divina amal iyo rajo weyn. Intaa kadib waxay isku dayday inay furto silsiladii lugta kaga xidhnayd, laakiin tii lugta kaga xidhnayd way ku adkaatay bilowgii inay furto, waxayna ahayd mid isku dayeysa oo isku dayeysa inay furto silsiladaas, ilaa ugu dambayn silsiladii lugtuna ay ka furantay oo ay xor noqotay. Laakiin markaa iska furtay silsiladihii, waxay go'aansatay inaanay baxsan, waxayna ka faa'iidaysatay khalad weyn oo uu sameeyey ninkii lagu magacaabayay Jiin, taasoo ahayd inuu kaga dhex tegay boorsadeedii qolka ay ku xidhan tahay Divina dhexdiisa, manu arag laptopkeedii iyo wifi-geedii ugu dhex jiray boorsadan dhexdeeda. Devina si deg dega waxay soo bixisatay laptopkii, waxayna gashay internetkii, hoosayna u dhigtay iftiinkii laptopka si aanu u arag ninkan iftiinka. Intaa kadib waxay u dirtay fariimo gurmad dalab ah cid walba oo ay garanaysay, iyadoo u sheegtay inay ku afduuban tahay beer ku taala koonfurta dalka Austraaliya. Waxayna u sheegtay meeshii ninka ay ka raacday gaadhigiisa iyo waddadii ay soo mareen ee ku qaadatay 2da saacadood. Waxayna u sheegtay sidoo kale in ninkaasi uu ku qaaday baabuur midabkiisu yahay casaan, baaskooladay una haystaa ninkana ay ku tiri ee gaadhsiiya arrinkiisa ciidanka. Fariimahaas gurmad dalabka ay dirtayna waxay u dirtay cid walba oo ay ka gaadhaysay inay u dirto, oo ahaa ehelkeedii iyo asxaabteedii, kuwaasoo ay ka mid ahayd gabadha ay saaxiibka ahaayeen ee Ekuwang. Isla wakhtigaas Eko waxay ahayd mid isticmaalaysa telefoonkeeda, waxayna aragtay fariimahan gurmadalabka ee cabsida leh ee ka imanaya Divina, waxayna garatay inay halis ku jirta saaxiibadeed oo la afduubtay, gurmad deg degana ay u baahan tahay. Si deg dega ayayna uga jawaabtay fariimii ay usoo dirtay saaxiibadeed. Gabadhii Eko waxay ku tiri Devina, "Iiga soo dir locationkaaga khariiradda Google." Laakiin waxay ku tiri Devina saaxiibadeed, "Telefoonkaygii ma haysto, waxaanan kaala hadlayaa laptop." Intaa kadib waxaa ka go'ay internetkii. Devinana waxay ku celisay wax kasta meesha ay ka soo qaaday. Wakhtiguna wuxuu ahaa wakhti habeennimo oo may awood u lahayn inay wakhtigaas baxsato, waxayna qaadatay go'aan adag oo ahaa inay dib isugu xidhxidho silsiladihii. Waxayna ogeyd in ehelkeedii ay ogaan doonaan arrinkan, saaxiibadeedna ay gaadhsiin doonto arrinkeeda ciidanka, oo ay soo raadin doonaan soona baadigoobi doonaan. Dhab ahaantiina sidaas ayay samaysay saaxiibadeed oo waxay gaadhsiisay arrinkii ciidankii. Ciidankiina isla markiiba way soo dhaqaaqeen, waxayna ahaayeen qaar aada uga warwarsan nabadqabka gabadhaas. Iyadoo xogta Davina ay u sheegtay saaxiibadeed ay ahayd mid aada u yarna, haddana waxay ahayd mid aada u faa'iido badan, ciidankiina way ka faa'iidaysteen. Ciidankii waxay kasoo muuqdeen warbaahinta, waxayna ka dalbadeen ninkii afduubtay gabadha inuu gabadha iska soo daayo, sababtoo ah haddii uu isku dhajiyo oo aanu soo dayn gabadha, wakhti ayuunbay qaadanaysaa, laakiin waa lasoo heli doonaa kolleyba. Jin wuxuu isu haystay inuu ka maskax badan yahay ciidanka, marnabana kumuu fikirin in markii uu soo qaaday gabadha ee uu gaadhigiisa kusoo qaaday in telefoonkii Davina uu ahaa mid fariimo diraya oo u diraya anteenada ugu dhow. Sidaa darteed ciidanku waxay awood u lahaayeen inay ogaadaan meesha fariimahani ay ka imanayaan iyo meesha ay ku sugan tahay Devina. Meesha ay ku sugan tahay gabadhanna waxay ahayd magaalo lagu magacaabo Miningi. Ciidankiina waxay ku bilaabeen goobtaas baadhitaankii, waxayna ahaayeen ciidanku qaar ku sugan meel kasta oo magaaladan ka mid ah, waxayna adeegsadeen diyaaradaha helikobtera si ay ugu raadiyaan gabadhii. Habeenkaasna waxay sheegtay Divina inay maqlaysay codadka diyaaradaha dusheeda maraya, waxayna qabtay rajo ah in diyaaradahani ay yihiin kuwii ciidanka oo ay raadinayaan iyada. Subaxii ku xigayna sidoo kale waxay maqashay codka diyaaradaha dusheeda socda. Maalintii ku xigtay maalintii la afduubtay Divinana, diyaaradii helikobtarka ahaa ee ciidanka ee meeshan marayay waxay qabteen baabuur leh isla astaamii Divina ay u sheegtay saaxiibadeed, kaasoo yaalla isla meeshii looga shakisanaa arrinkan. Markii ay baadheen baabuurkaasna waxay ogaadeen in baabuurkan uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Jean Charles. Isha ayna ku hayeen baabuurkaas ilaa uu soo fuulay Jean oo uu soo kaxaystay baabuurkiisii magaalada. Markii magaaladii uu soo gaadhayna ciidankii ayaa istaajiyey, waxayna ula hadleen sidii arrin iska caadiya oo aan laga shakisnayn ninkan, iyagoo weydiiyey aqoonsigiisii iyo waxyaabahaas. Waxayna uga dhigeen arrinka inaan keligii la baadhayn oo dadka oo dhan la wada baadhayo. Sawirkanna waxaa laga qaaday wakhtigaas ay ciidanku istaajiyeen Jean. Ciidankuna wakhtigaas may xidhi karin oo weli caddayn laguma hayn ninkan, wayna iska sii daayeen.
Laakiin wakhtigaas Jean wuxuu ahaa mid gudaha ka cabsanaya oo dareemay in la fahmay. Si deg deg ayuuna ugu soo noqday beertiisii, gabadhii ayuuna soo saaray. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan maanay soo raacin ciidanku oo aanay soo dabagelin ninkan, maadaama ay ka shakisanaayeen isaga. Laakiin dhab ahaantii may soo dabagelin ciidankii ninkan. Amba waan isweydiiyey su-aashaas oo jawaabumaan helin. Ma wuxuu ahaa arrinkani khalad ka dhacay ciidanka mise wax kale ayaa jira? Jean wuu soo kaxeeyey gabadhii, wuxuuna keenay meel hoteel oo u dhow meeshii markii koowaad uu ka soo qaaday, wuxuuna u sheegay inay baska fuusho oo ay aado gurigeedii. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd ninkani wuxuu fahansiiyey gabadhan markii hore inaanay caawinayn ciidanku oo ay la shaqaystaan maafiyada uu ka tirsan yahay. Sidaa darteed cidna kumay kalsooneyn, waxaanay ahayd mid cid walba ka cabsanaysa. Qolkii hoteelka inay iska dhex fadhiday ilaa ay gaajootay oo ay kasoo baxday si ay cunto u soo gadato. Intaa kadib iyadoo waddadii maraysa waxaa arkay nin ciidana oo u yeedhay. Ninkii ciidanka ahaana wuu gartay inay tahay gabadhii la raadinayay, wuxuuna ugu yeedhay ciidan kale. Gabadhanna waxay ahayd weli mid cabsanaysa oo isla ciidankani waxay u shaqeeyaan maafiyada, ilaa la geeyo oo loo qaaday saldhiggii ciidanka. Markaasayna garatay gabadhani inay ammaan ku jirto oo ay yihiin kuwani ciidan caadiya. Warkeediina waxaa la gaadhsiiyey qoyskeedii Biljamka joogay. Hooyadeed iyo ehelkeedii oo dhanna way ku farxeen in la helay gabadhoodii. Isla markaasna dhanka kale Jean markii uu ogaaday in la helay gabadhii Divina, markiiba wuxuu isku dayay inuu qariyo caddaymihii oo aanay ciidanku helin wax caddaymaa. Laakiin ciidankii si deg deg ay u yimaadeen beertiisii, wayna soo qabteen isagii. Arrinkan iyo warkan uu sameeyey aabbahoodna wuxuu ku ahaa arrin weyn oo kadisa qoyskiisii. Jean wiilkiisii oo lagu magacaabayay David ayaa wuxuu sheegay inuu u qaadan waayey waxaan uu aabbihii sameeyey iyo dhibaatadan uu gabadha u geystay. Wuxuuna sheegay in aabbihii weligiiba uu ahaa qof caadiya oo aanay kasoo muuqan calaamadaha noocani. Wayna la yaabeen wiilkiisii iyo qoyskiisiiba arrinkan. Waxayna isweydiiyeen talowma markan oo keliya ayuu sidan sameeyey mise marar kale oo badan ayaa jira. Markii ciidanka ay baadheen beertiisiina waxay ka heleen daliilo iyo caddeymo tiro badan. Waxay heleen silsiladii uu ku xidhxidhay Divina oo halkaas yaalla, iyo sidoo kale telefoonkeedii oo ay ka heleen meeshaas. Sidoo kale waxay heleen baaskoolad feyga oo aan dhab ahayn oo uu ka soo gatay suuqa eBay ka hor intaanu soo afduuban gabadhan. Waxaana laga helay DNA-geedii Divina isla beertii dhexdeedii lagu afduubtay. Kiiskanna wuxuu ahaa mid ku cad ninkan. Markii maxkamadeyntiisii ay bilaabatayna Jean wiilkiisii ayaa ku markhaati kacay aabbihii oo sheegay in alaabtan laga helay beerta sida silsiladaha iyo katiinada inay yihiin qaar aabbihii uu samaystay xumaantan niyaddiisa ku jirta oo aanu weligii ku arag isagoo u adeegsanaya aabbihii howlaha beerta agabkan. Jeanna waxaa lagu xukumay xabsi muddo 18 sannadooda oo aanu ka bixi karin ilaa uu dhammaysto xabsiga. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay Jean wuxuu ahaa maxkamadda dhexdeedii iyo kadibba mid ku adkaysanaya inuu beri yahay oo aanu wax dembiya gelin. Wuxuuna sheegaya in cid kale ay ka dambaysa arrinkan oo ay gabadhan soo afduubatay, isagoo sheegaya inaanay weligeed gabadhani beertiisa iman. Arrinkaasina dabcan run maaha, sababtoo ah sidaan soo sheegnay waxaa laga helay DNA-gii gabadhan beertiisa dhexdiisa. Sidoo kale markii xabsiga uu galay wuxuu u diray fariin qoyskiisii iyo wiilkiisii, isagoo kule anigu beri ayaan ahay, been ayaana layga sheegayaa. Gabadhan waxaan samaynaysaana waxay sidan u samaynaysaa lacag darteed. Gabadhii arrinkani uu ku dhacay ee Divinana waxay sheegtay in bilowgii arrinku uu ku ahaa mid adag oo ay aada ugu adkayd inay ilowdo wixii soo maray, laakiin wakhti kadib way iskala qabsatay wayna iska ilowday. Haddana waxay qaadataa gabadhani galaasi ay ku baranaysa difaacista nafta si aanay mar kale dhibaatadan oo kale ugu dhicin. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.